بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 178aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wa Cumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacanaa bicilmi. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alأطcima: wma kusiba bmukhaamarati najisin kaxijaamatin wa kansin makruuh, wayusanu anlaa ya'kulahu wayuطcimahu raqiiqahu wanaadixah. Waxaa inoo soo socday maxaa la cuni karaa iyo maxaan la cuni karin. Xayawaanaadkii baa laynoo soo qeybiyey, qaacidaduna waa layna soo siiyey. Waxa uu musanifku raximah llahu tacaala inoo soo raaciyey wixii nijaasoobay iyo sida laga yeelayo, yani ma la cuni karaa mise lama cuni karo. Kii najiska ahaa garana inaan la cuni karin. Wuxuu yidhi haddaba: wamaa kusiba, wixii la shaqaystay, bimukhaamarati najisin, lagu shaqaystay in najaaso lala baashiray, ka xijaamatin, sida toobinkii, wa kansin iyo xaaqidii, makruuhun wey oo ah la karaahiyeyso. Najaasada iyadoo lama cuni karo waa soo aragnay. Haddii shaqada aad ka shaqaynaysa ay tahay shaqo aad najaasadii baashirayso, sida hadda musqulihii kuwan dee ka guraya maaragtay markay buuxsamaan qaadayo oo kale, iyo kuwanuu ku tusaaleeyey hadda, iyo iyada taa ka waran. Dabcan qofkan dee najaasadii ma cunaya, laakiin lacag iyo ujro uu ka shaqaystay najaaso la baashirideed yaa laga hadlayaa. Ujradaasi waa karaahiyo, oo dee waxay karaahiyada ka heshay shaqadan xun. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: kasbu lxajaami khabiis. Qofka xajaamka ah, toobinka ka shaqaynaya, shaqadiisu way xun tahay, way xun tahay, waa khabiis. Khabaaistuna dee xaaraan baabay ahaydba. Maxaa markaa xaaraan looga dhigi waaye? Waxa sugan in nebigu yihi alayhi salaatu, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu istoobay oo wa acطa alxajaama ajrahu. Intuu istoobay ayuu xaajimkii, qofkii toobayna, ujradiisii siiyey. Hadday shaqo xaaraana tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ujradeeda ma bixiyeen. Marka waa khabiis, laakiin khubsigii taxriimka keensanayey ma gaadhsiina. Khubsigu wuxuu kaga yimid calaaqadan ay najaasada la leedahay. Fuqahadii markay markaa arrintii eegeen, ilan tacliil bay fuqahadu raadiyaane, cilada munaasibkee meeshan u soo baxday waxa weeye ana alxajaama yubaashiru annajaasata. Ilan qaabkay wax u toobi jireen maxay ahayd? Waa la soo nuugayay dhiigga qofka dhiigga. Markii ay meeshu de waxaan lagu dhejinayo lagu dhejiyo, wixii soo dhejiya deetana la saro, waa la soo nuugay si dhiigu uga soo wada baxa meesha. Markaa najaasaa la baashirayey, waa xaaraan baa markaa waa xujada, waa karaahiyo bay fuqahadu yihahdeen. Waxaa kaloo ilxaaqiyeen dee dhammaan wixii najaasa lala baashirayo, kansigii, xaaqinkii. Kolka dee waxyaalaha la xaaqayo dee marar fara badan najaasaad baa ku jira. Marka markii ay taasoo kala noqoto oo dee digadii xoolaha iyo waxyaalaha iyobaa ku jiraya, waxay noqonaysaa markaa karaahiye ayay noqonaysaa. Wa yusanu, waxa fiican, anlaa ya'kulahu, qofku inaanu isagu ujrada uu halkaa ka shaqaystay isagu inaanu cunin, ehelkiisana aanu siin, ee wayuطcimahu raqiiqahu, inuu siiyo addoomihiisa, wa naadixahu, iyo Awrtiisa dhaanka. Naadixu waa waxaan lagu dhaansaday, xoolahan lagu dhaansado wey, ayaa nawaadix la yidhaahda, sawaanina waa la yidhaahdaa. Xadiis baa markaa soo arooray Imaam Maalik iyo ay warinayaanoo in nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey kasbu lxajaam, fanahaa canhu, nebigu uu diiday oo wa qaala acimhu raqiiqaka waclufhu naadixaka, waxaad siisaa addoommahaaga, adigu qof xoro baa tahay, maaratay karaamo leh, yani ka sharaf badan waxaan inuu cuno. Markaa dadkaa iyagu de aan waxyaalaha liita iska dhowrin la addoonsanaya iyo xoolahaagaa iyo ku bixi, saasaa markaa xadiiskaasaa soo arooray. Marka waxay fuqahadu waa mustaxab, ila wixii xaaraan maahe. Wayaxilu janiinu wujida meytan fii batni mudakaah. Wayaxilu janiinun, waxa xalaal ah urjiif wujida la helay meytan isagoo baktiya fii batni mudakaati, neef la gowracay oo xalaal ah calooshiisa laga helay. Masaladani waxay munaasib ku ahayd kitaabu dabaa'ix in lagu sheego oo dee dabiixadii xalaasha ahayd wixii caloosheeda laga helaana inuu tabac iyada u yahayo, attaabicu taabicun qaacidadeeda ka shaqaynayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yihi kuluuhu in shi'tum faina dakaatahu dakaatu ummih, khilaafan liabi Xaniifata raximah llahu tacala. Xanafiyada iyo halkaa lagu khilaafay, iyagu xadiidkiisi kale u akhriyeen dakaatuhu dakaata ummihi oy nasbiyeen, ka dakaati ummihi bay markaa noqonaysa. Gawriciisu waa sida gawraca hooyadii oo kale, sida hooyadiiba loo gowracayo baa isagana loo gowracayaa bay yidhaahdeen. Laakiin de riwaayadu sidaa ma habaari, dakaatuhu dakaatu ummihi marka waa rafcisan tahay oo taasun baaba gowrac u aweey, taasaa markaa uu xalaal ku noqonayaa. Waayo waxaa la weydiinaya inaa nanxaru alibila wanadbaxu albaqarata waashaah fanajidu fii batniha aljaniina afanulqiihi am na'kuluh. Neefkii aanu gowracnay calooshiisa ilmaanu ugu tegaynaa, maanu iska tuurnaa mise waanu cunaa? Markaa baktii baa laga hadlaya, ilaan wixii wax la gowrici karaya marka waa la gowracaya, innaga lafteenu waynu qabnaa. Haddii nolol loogu tago dee waa la gowracaya, ilan maqduur calayhi buu noqonayaaye. Kani waa maxay laakiin? Wawujida meytan wey, wayaxilu janiinun wujida meytan, isagoo baktiga meesha loogu tegay. Markaa qaacidadii attaabicu taabicun baa ka shaqaynaysa, hooyadii buu tabac u yahay, iyadubuu markaa la xukun noqonayaa. Wuxuu yidhi waman khaafa calaa nafsihi mowtan, halkana axkaamtii daruuradu galay, qofkii naftiisii halaag uga baqa, aw maradan makhuufa, ama xanuun laga cabsi qabo oo yani haddii uu cuni waayo dee xanuun halis gelinaya noloshiisii wey, xanuun noloshiisii halis gelinaya. Dee xanuunadeenan caadigana sidooda badan dee noloshii halis bay gelinayaan. Maaha makhuufka lagama wado yani waxa weeyaan xanuun aan rajo lahayn lagama wado, waa xanuun halis dee gelinayo oo haddii uu waxaan cuni waayo dee ay dhici karaysa inuu u dhinto buu ka baqaya. Wa wajada muxaraman, xaaraan uunbuu helay, bakti iyo wax lamida ama xayawaan aan xalaal ahayn, dameer iyo, lazimahu akluhu, inuu cuno ayaa ku waajiba, inqaadan limuhjatihi wey, walaa tulquu biaydikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum, haddii kale qaatil nafsihi buu noqonaya. Wa qiila qiil baa isaguna yajuuzu, aayaddu ilaa ma durirtum ilayh, maxaa xalaalay ka hadlaysay? Marka inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wma uhila bihi ligayri illahi faman idura gayra baagin walaa caadin falaa isma calayh, falaa isma calayh, dembi laguma leh. Marka daahirka aayaddu waa jawaaz. Marka waxay yidhaahdeen ma gaadhsiisna luzuum, heer luzuum ma gaadhsiisna.
Laakiin waxaa muctamada mayane dee falaa isma caleyhi waxay halkan u timi, waxay munaasib u tahay qaabkii hadalka u socday oo wixii xaaraanta ah baa laga soo hadlayay. Marka waxaa la leeyahay hadday laakiin tani ku qabsato dee taa dembi kuma lihido, waxaad ku qasbanaatay weeyi ayaa laga hadlayaa, looma jeedo inaad iska dayn karto. Wuxuu yidhi fain tawaqaca hadduu filanayo xalaalan qariiban, xalaal dhow, oo hadduu tan waxoogaa ka yar googoosto uu ku meel gaari karayo, lam yajuz gayru sadi ramaqi, xalaal u noqon maayo wax uu nafta ku celiyo uun mooyaane. Alramaq waa baqiyat ruux, nafta inta ku sii hadhay wey. Markaa saduramaqu waa maxay? Waa waxa uu nolosha uun ku ilaashanayo. Marka inta uu nolosha uun ku dhowranayo mooyaane ka dhereg ma bannaano wey, ma dhaafin kara halkaa inta uu ku noolaan karayo uu ku gaarayo meeshii maaragtay waxa weeyaan xalaashu ay taallay ayuunbaa u bannaan. Wa ilaa haddaanu waxba filanaynin oo si ay wax noqon doonaan aanu dhanni haaliba aanu haynin, fa fii qowlin yashbacu, qowl wuxuu leeyahay ha dhergo, ila waa intaasu waxba ka gaari waayaa, meel dhow waxba ku heli ku gaari waayaay. Kol haddii wuxuu filanayaa aanay jirin, hadda si fiican uga fara qabsado buu kaasi leeyahay. Dabcan laakiin dee laazim ma noqonaysa tani, waa xaggii jawaaska u weyn. Waladharu laakiin adhar waxa weeye kaasi waa qowle sadu ramaqi, ay laa yajuusu lahu ilaa sadu ramaq, waxa bannaan oo keliya uun intii nafta uu ku celinayey oo waayo miyaanu halis gelaynin, dee mayna ha qaato, sahay ahaan ha u qaato, oo mar kastuu naftii u baqaba in yar haddana ha ka goosto, haddana intaa ha ku socdo, markuu haddana dareemo. Laakiin hadduu hal mar ka dhargo oo haddana in yar kadib xalaashiiba gaaro, waxaa muuqanaysa markaa in wax aanu u baahnayn uu cunay. Ilaa an yakhaafa inuu ka baqa mooyaane talafan, inuu halis galo, in iqtasara hadduu ku gaabsado saduramaqii, inuu ka baqayo inay haddana naftu qabato dee oo xataa waxa weya cunid kale iyo wax ka gaadhsiin waayo, markaa dee inuu ku badbaadi karayo ayuu dee markaa cunaya, oo heer uu markaa isleeyahay intaa waad ku socon kartaa, taasuu markaa cunaya. Dee markaa wujuub bay noqonaysaa, ilal khawfu talaf baa meesha yaallay. Waayahay, haddaba wax kastoo xaaraana oo uu helay wuu cuni karaya, ma maca dadkii. Walahu aklu aadamiyin meytin, waxaa xataa u bannaanaanaysa qof bani aadana inuu cuno oo meyda, waa haddaanu wax ka sokeeye helin weeya. Intuu wax ka sokeeye helayo u dhowaan maayo, ilaa inuu dad cun noqdaa laga baqaya. Markaa xurmada aadamiguna way culus tahay. Marka intuu wax kale uun helayo, doofaarna ha noqdee, bani aadamka u dhowaan maayo. Laakiin haddaanu wax kale haynin wuu cunayaayo, xurmatulxayi acdamu de, qofka nool xurmadiisa ayaa ka weyn weeyi. Wuxuu yidhi waqatlu murtadin, walahu qatlu murtadin. Kaasi waa kii meydhaa baynu ka soo hadalnay. Kuwii noolaa ka waran, mid ma dilanayaayo deetana ma cunaya. Walahu qatlu murtadin wa xarbiyin, kuwii aan macsuumiinta ahayn, macsuumu nafsiga, kuwii aan ahayn dhiigoodu iska xalaasha ahaa, iyaga waa dili karaa. Intuu dilo ayuu cunayaa deetan, wuxuu u dilayaa waa si u cuno. Laa dhimiyin wa musta'manin wasabiyin xarbiyin, wasabiyi xarbiyin aad odhan kartaa, soo idaafeyn karta. Gaaladii dilkooda aan la ogolayn, kuwii sidooda macsuumiinta u ahaayee dee caqdi iyo heshiis, kuwii caqdi uu ammaankooda keenay, dimiga iyo musta'mankii iyo muhaadankii iyo kuwii noocaa ahaa, iyaga lama dili karo, ilan waa anfusuhum macsuuma, dhiiggoodu waa dhowrsoon yahay. Marka qof dhiiggiisu dhowrsoon yahay lama dili karo. Wuxuu Raafici raaciyey sabigii xarbiga, dee markaa dumarkiina la mid bay noqonayaan. Maxaa yeelay dee waa tii aan la ogolayn dagaalka in lagu dilo carruurtooda iyo dumarkooda, dagaalka laguma dilayn. Markaa macsuumiintiiba iyaguna raacayaan, Halkaasuu Raafici mariyey. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi, alasaxu maya asax xillu qatli sabiyi, sabigii xarbiga ahaa, sabigii iyo walmar'ati qofkii dumar ahayd alxarbiyeyni, xarbiyiinta ahaa, iyaga waa la dilanayaa lilakli, si loo cuno. Oo iyagu ma aha dilkoodan xaaraanta ah, wallahu aclam, dilkoodan xaaraanta ahaa maaha inay macsuumiin yihiin, ila waa naga qabanayna qafaalanaynabe. Waxa weeye qaab kaloo aan inaynu dilo ahayn oo looga faa'iidaysanayay baa jirta, laakiin maanta naftii baaba halis ku jirta, faa'iidaysa kale iyo addoonsi iyo waxaa layslama gaadhinba. Markaa naftii baa lagu badbaadinayaa, waa la dilayaa, markaa deetana waa la cunayaa wy. Saasuu markaa isagu wuxuu yidhi walow wajada hadduu helo tacaama ghaa'ibin, qof maqan raashinkii hadduu helo, akala waharima, wuu cunayaa, magdhowna waa lagu yeelanayaa. Inagii odhan jirnay addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada qadarkeeda lagu qadaraa, waa inagii saduramaqii halkaas qaacidadu hoos imanaya. Tanna waa sidoo kale, oo dee daruuradii waxaa kugu filan in wixii lagu ibaaxeeyo, laakiin in bilaash lagaaga dhigo laguma qasbana. Wixii waa maalulghayr, ghayrkiina kumuu idmin. Marka daruurada un baa la doonayaa in la dafciyo. Daruurada dafcinteedii maxaa ku filan? In lagu yidhaahdo waad cuni kartaa. Looma baahno in lagu yidhaahdo waa kuu bilaash, waayo daruura inooma hayso. Lacagteeda waad iska bixin doontaa haddaad imika haysatana, de waad khalaas waad ku talagelaysaa. Haddaad anad hayninna markii aad hesho yaad bixinaysa. Markaa waa tacaamu lghaa'ib, qofkii ma haysi, waa ammaanaad haysi. Aw xaadirin, qof kula jooga haddaad raashin ka hesho oo mudarin, isaga laftiisu halis ku jira oo daruura hayso, lam yalzamhu badluhu, inuu ku siiyaa waajib kuma aha, in lam yafdul canhu, haddaanay isagaba dheeraad ka ahayn oo isagaba daruuradiisii aanay wax dheeraad ka ihi aanay jirin, dee laazim kuma aha. Waayo de waxa weeyaan inuu naftaada badbaadiyo tiisana halligo lagu waajibin maayo. Addararu laa yuzaalu bidararin milihi, dararka darar lamida dee laguma zuuliyo weeye, waa qaacidadii iyaduna. Fain aathara musliman jaaza, qof muslina hadduu iska hormariyo taas iyadu way bannaan tahay, sidii dee saddexdii saxaabiba laga sheegay, Cikrime iyo saaxiibeynkiisii ee biyaha iyagoo naftii hayso macrakatulyarmuuk, marka mid loo dhiibo utaha ka kale maqlayuu lahaa, kaa u dhiib, kaasina ka kale u dhiib, kaasina iyaga u dhiib. Kii hore ku soo noqday isagoo miyadoo naftiiba ka baxday, kii labaad naftiiba ka baxday, kii saddexaad iyadoo naftii ka baxday. Markaa way bannaan tahay iyadu. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, wixii dunyawi xuduud dunya in aad walaalkaa iska hormariso, muslim kastaana waa walaalka. Soomaaligu oromadii kama xaq laha, oo inaad maaragtay laba midna Soomaali yahay midna Oromo yahay ama Afqaani yahay ama Bangaali yahay ay meesha joogaan, inaad tirada kaa Soomaaligaasi ood kan markaa weydaarinayso, xaq waad siin kartaa, laakiin wax xaq oo maaragtay waxa weeyaan soomaalinimada kuleeyahay, allahuma ilaa dadii qaraabanimo iyo waxay jiraan iyo raxim iyo wax mooyaane, laakiin isku af baanu nahay, isku Soomaali baanu nahay, waxaas waxba laguma dhiso, axkaamtu xaggaa ma qabato. Wuxuu yidhi walow fain aathara musliman, muslim haddii uu hormariyo, jaaza, way bannaan tahay. Aw hayra aw gayri bay ku fiican tahay idan halkaa hore aw xaadirin mudarin aw xaadirin gayri mudarin weeyaan, kaa horu nacti u yahay. Aw gayri mudarin, ama xaadir baa cuntada leh, xaadirkaasoo daruura isaga aanay hayn, wuu ka maaran yahay, wuu ka maarmi karaa. Lazimahu icaamu mudarin muslimin aw dimiyin, qof macsuumahoo daruura haysa hadduu meesha joogo waa ku waajib inuu siiyaa. Waxa weyaan daruura meeshii taalla, marka inuu waxa weye qofka naftiisa uu badbaadiye qadra almustataac waa ku waajib, waanu badbaadin karayaa maanta. Muxuu ku badbaadin karayaa? Inuu raashinkii siiyo.
Badligii waa ku waajib. Fain manaca hadduu diido falahu qahruhu wain qatalahu, falahu qahruhu inuu muquuniyo ayuu xaq u leeyahay. Dil baa ha geysata arrintu haddii doonto, dil baa ku dambayso. Wain qatalahu, si kale hadduu kaga qaadi kari waayo inuu nafta ka gooyo mooyaane, waayo wuxuu xaq u leeyahay buu u diidan yahay, wuxuu xaq u leeyahay ayuu u diidan yahayo sidii saa'ilkii oo kale ayuu dee noqonaya inuu kala hor joogsaday isagii cuntadan xaq uma laha. Markuu markaasoo kale dhexgelayu u diidan yahay, saa'il oo kale ayuu noqonayaa, waa xadgudbe. Wainamaa yalzamuhu, haddaba luzuumkaasi wuxuu ahaanayaa un biciwadin naajizin, bedel iyo lacag dee waxa weeyaan hadda la bixinayo. In xadara, haddii lacagtii la hayo waa laga iibsanaya, oo inuu yidhahdo bilaash kuma siinaya adeeradda iibso oo thamanulmithli qiimihiisii igaga iibso, xaq buu u leeyahay. Maxaa yeeley addaruura tuqadaru biqadriha, daruuradii ma gaadhsiisan inaad bilaash ku qaadato wixii, waxay gaadhsiisan in wixii laguu ogolaado. Haddaad lacagtii haysato dee lacagta iska bixi oo iibso, intaasaa daruuradii kaaga dafcismaysaa. Wa ilaa haddaanad lacagtii haynin fa binasii'atin, dayn inuu kaaga iibiyo ugu yaraan ayaa ku waajiba. Hadduu de bilaash kugu bixinayana waa arrin fiican, laakiin kuma qasbana inuu bilaash kugu siiyo. Waxayna soo martay inaynu ishaarnayna waa laga yaabaa markii aynu jihaadka bilowgiisii ku jirnay ee furuudulkifaayaadka uu tirinayay, furuudulkifaayaadkii wuxuu ku daray wa dafcu darari lmuslimiin, soo ma dadka muslimiintaa dararka in laga dafciyo, ka kiswati caarin ama ka icaami jaa'icin wa kiswati caarin, in la icaamiyo oo la quudiyo qofkii baahnaa. Markaa wuxuu ku daray halkaa waajibidii fardu kifaayihii. Markaa ma bilaashba? De halkaa lacag muu sheegay in lagu qaadanayo, halkanna waa kan sheegay in bilaashku aanu waajib ahayn. Markaa labada see loo jamcinayaa? Dee muqayadku in mutlaqa lagu xambaaray ku fiicnayd oo la yidhahdo mutlaqa halkaa jooga waxaa lagu xambaarayaa muqayadka halkan yaalla oo bilaashku waajib ma aha, waa cala saxiix dabcan, lanna muqaabil saxiix baa jira oo odhanaya mayana bilaash baaba waajibaya, laakiin daruuro meeshaa taallaa ma jirto in bilaash laga dhigo. Saasay ku sahlanayd, laakiin shuruuxda minhaajku waxay ku jamcinayaan in halkaa lagu xambaarayo akhniyada, dadkii akhniyada ahaa iyaga waajib bay ku noqonaysaa inay bilaash ku siiyaan qofkii aan waxba haysan. Halkanna de waa nin un intan ka maarmaya, laakiin uu hani yahay oo mayaasiir almuslimiin uu yahay shardi maaha, markaa isaga waajib kuma aha. Saasay u yar jamcinayaan, laakiin waa jamcin aan ila qurux badnayn, laga fiican yahayna in mulaqa muqayadka mutlaqii hore lagu xambaaro bay ku fiican tahay. Waxaana sii ayidaya laqiidkii haddaad xasuusataan, laqiidkii markii nafaqadiisa aynu ka hadlaynay awaakhirtiisa wuxuu ku sheegay fasalkii koowaad ee nafaqada lagaga hadlayey, haddii aan wax lacagaba loo helin, maal khaasa iyo maal caama intaba haddii aanay jirin, fa calaa mayaasiiri almuslimiin buu ina yidhi, soo ma? Markaasaa haddana wuxuu rajaxay qardan waqiila nafaqatan. Qiilku waa muqaabila halkan aynu sheegayno muwaafaqaya, waa bilaash, nafaqadu waa bilaash buu leeyahay kaas. Ka qardiga lihina muxuu leeyahay? Dee waa bedel baa ayaa ku waajibaya, ciwad baa waajibaya buu leeyahay. Halkaana mayaasiirtii muslimiinta baa laga hadlayay, dadkii de markaa lacagta haystay, markaa de way ku soo arooreysaa jamcintooda noocana, taasaanay ku fiican tahay. Intaa laqiidka halkaa ay keeneen laqiidkii iyo waxay iswaafaqsan, wixii laqiidka ay ku sheegeen iyo kitaabul atcima waxay ku sheegeen waa iswaafaqsan yahay. Kaasina waa itlaaq, waa mutlaq une, dee ma khilaafsano oo yani waxa wey wax toos uga hor imanaya kuma jiraan. Marka in isagana kuwan kale un la waafajiyo iyay dee ku qurux badantay. Wuxuu yidhi wainamaa yalzamuhu biciwadin naajizin in xadara wailaa fabinasii'atin. Falow acamahu, haddii uu siiyo uun, walam yadkur ciwadan, ciwadna aanu sheegin, falasaxu laa ciwada, sida asax ihi ciwad meeshaa ma jiro, ilayn isagii baa bixiyey, markaa dee caqdina wuu samayn karayey, caqdina muu samaynin. Marka waxa weeyaan laa yunsabu lisaakitin qawlun weey.
Waalmacruufu curfan laysa kalmashruuطi sharطa. Markaa waxba male wey. Muqaabilku wuxuu ka eegayaa ninkan soo shareecadu kumay waajibin. Haa, dee nin khasab lagaga qaaday oo xoog lagaga qaaday oo kale weeyaan, sidii mayaasiirtii muslimiinta markii luqadada laqiidka dowladdu ay ku waajibinaysay bixiya lalahaa ee qasab lagaga qaadayay waa tiyoo kale. Laakiin waxaan leenahay maya, kaa laqiidka dee caqdi lalama geli karin, waxaan ilmo yar buu ahaaye, qof caqdi lala geli karayo muu ahayn. Waa waxa weeyaan xukun ahaanuunbaa mar haddii dowladda ay ku waajibiso looga qaaday, xukun ahaanuunbuu qardi ahaanayaa. Halkan laakiin dee si toosa waa in caqdi loo wada galo. Waaya, wuxuu yidhi shaarixu halkan wuxuu yidhi والثاني calayhi alciwadu liannahu khallasahu min alhalaaki kama fi alcafwi can alqisaas yalzamu macahu addiya. Ya saasaynu qabnay inagu, hadduu qisaasta cafiyo ma diyaa waajibaysa? Markaa dee bal halkaa hala fiiriyo xawaashidu waxay kaga hadalkiisaa ku tawjiihiyaan, waa hadal mushkila. Kama fi alcafwi can alqisaas yalzamu macahu diyatu buu hadduu qisaasta waan cafiyo yidhahdo aanu diyo sheegin oonu ku hadal, markaynu adharkii ku soconno laa qisaasa walaa diya. Wuxuu yidhi wainamaa nacam walow wajada mudarun, kii mudarka ahaa hadduu helo macluushu haysay, maytatan bakti buu helay, wa tacaama gayrihi iyo tacaamu lgayr, labadaasuu isla helay, meyte iyo tacaamu lgayr. Waa yahay, kee buu haddaba horraysiinaya? Hayrkuna waa ghaa'ib baa laga hadlayaa. Dee hayr xaadira hadduu yahay oo dee caqdigii unbaad la gelaysaa, isagana qasab bay ku tahay inuu ku siiyo. Caqdigii baad la gelaysaa, waad ka iibsanaysaa dee, ama dad lacag haysa haddaan hayna wuu kugu yeelanaya, kaa laga hadli maayo, waayo kaa isaga caqdi baad ku qaadan karaysa, wixii waa tamallugaysa. Laakiin waa ghaa'ib cuntadii wey, tacaamu ghaa'ib baa meesha kuu yaalla iyo bakti, keebaad qaadanaysaa? Wuxuu ku yidhi falmadhabu akluhaa ay ilmeytati, madhabku baktigaad cunaysa, tacaamulghayrkan iskuma taabanaysa. Oo waxa weeyaan dee waxa weye waa xuquuq xaq aadami weeyaano, waa mabniya calaa almushaaxa. Baktiguna lixaqillaahi buu xaaraan u yahay, kana lixaqi alaadami, dhinacaasaasay ka yihiin. Dhinac kalena kan magdhow baa kugu waajibaya oo deyn baa ku fuulaysa. Baktiga markaad iska cuntana waxba kugu waajibi maayaan, markaa baktigaad iska cuni. Qolaa markaa waxa weeyaan takhriijisay in la yidhaahdo mayane wuxuu cunayaa tacaamulghayrka, waayo tacaamulghayrku sidiisa waa ayibaadki, baktiguna waa khabaa'ifti iyo wixii xumaaya la xarimay. Markaa khabiidka cuni maayee kan ayibka ah cuna, lacagtana ha iska bixiyo. Iyo qowlka weji kaloo isna odhanaya takhyiir baa jira, labada ha kala doorto, oo ka hore waa nijaas bilaa magdhawa, dhinac waa nijaasoo nijaasnimada kan uu kaga daran yahi, ila waa khabiis, waa najis oo isaga dhinacaa kaga daran, laakiin magdhow male oo kana xaggaasu kaga daran yahi, kana daynta ku fuulaysu ayuu ku daran yahay, kaasina khubsigiiyo najaasada ayuu ku daran yahay. Markaa laba mafsado de waa mutacaadilataani, adigu tii aad doonto raac baa qoladaasina ay leedahay. Waaya aw muxrimun maytatan wasayda, walow wajada mudarun maytatan wa tacaama gayrihi aw muxrimun maytatan wasayda. Waa masalo labaad. Muxrim baa wuxuu waa muxrim, wuu xarman yahay, xaggii makuu kusii socdaa, macluul baa qabatay, bakti buu dul istaagay, deerana meesha way ka muuqataa ama ghazaal, inuu ugaadhsado iyo inuu baktigan iskaga bilaabo, labadaa mid bay noqotay. Falmadhabu akluha, madhabku waa inuu kan cuno. Kuu cunaya waa kii baktiga.
Maxaa yeelay de waa sidii tii horeo kale oo baktigii waa saxo, waa nijaas, laakiin damaan male. Kan kalena damaan buu leeyahay, oo xataa haddii dee maaragtay fajazaau mithlu maa qatala baa lagaa doonaya, daruura ay qabatayna lagaama yeelayo, ila waa itlaafi. Baabulitlaaf markii la joogo maynaan kala saari jirin, waana halkaa xajka ku soo marnay. Marka dee ku magdhowla iyo ku aan magdhow lahayn, kaa bilaa magdhowga abaa la dooranayaa. Tani markaa tii hore meel bay kaga sii daran tahay weliba, oo muxrimku ugaadhuu dilaa maxay noqonaysaa? Bakti. Sida madhabka muctamadka ee jadiidkii ay yihiin, waa inuu bakti yahay muxrimku wixii uu dilaa. Markaa damaanna wuu ku fuulay, aakhirkiina bakti baad cuntay, Maxamed faa'iidin. Marka iyadana khilaafkii wuu ku jiraa uuno qoladii halkaa de kan kol haddii la ugaadhsaday kan muxrimkaa inuu wixii bakti noqonayo khilaaf baa ku jira, walow jumhuurku u badan yahin inuu bakti noqonayo, laakiin khilaaf baa ku jira, miyuu bakti noqonaya mise ma noqonayo? Dhinac kale dee taa ixraamkuunbaa xarimaye xalaal bay ahayd, tanna weligeedba xaaraan bay ahayd ixraam iyo ixraam la'aan, markaa tanaa ka daran qolo odhanaysa ayaa iyadana ku jirta. Malaha Musani baaba xaggaa maray. Wuxuu yihi: walasaxu taxriimu qadci bacdihi liakli. Hawsha waa sii durugta, hadduu wax kale soo waayo isagu ma iscunayaabay maraysa. Walasaxu asax waxa weeye taxriimu qadci bacdihi, in la xarimayo inuu qayb iska goosto, liaklihi si uu cuno. Waa markuu wax kale soo waayo, cag ma goosanayaa ama gacan ma iska goynayaa? Maya buu yidhi isagu. Maxaa yeelay dee waxa wey iyada lafteedaaba loo dhiman karaaba. Marka wixii uu ka cararayey inuu isaguba walaa tulquu biaydikum isagii isdilo, marka hore inay gaaja dishaa laga baqaye, waxaabay tani keensanaysaa inuu isagii isdilo oo munkar kale oo meesha ka soo baxaba. Mafsadii laga cararayey mafsado lamida iyo weliba munkar oo de wixii ficilkiisiiya inay isu raacaan, saasuu asixu yahay siduu Raafici yidhi. Muqaabilkiina waa ka Nawawi keeno, wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi alasaxu jawaasuhu, maya asaxu waa inuu bannaan yahay oo qayb iska goosan karo. Maxaa yeelay dee haalibu dhannigu waa inuu intani uu ku badbaadinayo intii kale. Markaa khalabatu dhanniga iyo hadda meesha lagu binaynaya, haddaa dhowtoona siraaya dhacdana dee waxaan lagu talagelin bay ahayd. Wa shartuhu waxaa shardiya faqdu lmeytati wanaxwiha, wax kale inaan lahayn wey, wax kale xataa bakti bani aadamna ha noqdee inaan la haynin, iyo de xataa kuwii la dilanayey kuwiina inuu waayey baa shardiya. Wa an yakuuna alkhawfu fii qaطcihi aqala, iyo in cabsida laga qabo goynta mafsadada ka iman kartaa iyo baqaha laga qabaa uu ka yar yahay baqaha laga qabo macaluusha, oo uu rajo ka qabo in halkana uu markaa de xidi doono uu daweynayo, intana uu isku markaa waxa weeyaan badbaadinayo. Wa yaxrumu qaطcuhu ligayrihi, qof kale inuu isagu qayb isaga gooyaa iyadu de waa xaaraan, waayo isagiiba wuxuu halis isu gelinayaa naf kale oo markaa waxa weeya dee naftiisii ka baxsan ayuu isagii halis isu gelinayaa, taasi iyadu ma banaana. Wa min macsuumin, mid macsuuma inuu qayb ka goosto si uu isagu isu badbaadiyaana iyaduna dee taasina ma banaano, naf kale nin isku furanaya ayuu iyadana noqonaya. Wallahu aclam. Kitaabu lmusaabaqati walmunaadara. Waa ka daba tegeen, waxay keeneen halkii Camiira iyo waxay Camiira ka keeneen. Qaala Zarkashiyu kada dakarahu Raaficiyu huna. Yani markaa Raafici buu ku raacay shaarixu. Raafici baa markaa Zarkashiga ka soo waa khaadimkii buu noqonayaa. Markaa khaadimka ayaa markaa uu Zarkashi cibaarada waxaale markaa bay noqonaysaa Sharxulkabiirka. Raafici baa markaa Zarkashi baa ka daba tegey, Camiirana ka daba tagii Zarkashi buu soo naqliyey. Axsantu. Kitaabu almusaabaqati walmunaadala, waxa tani ay tahay musaabaqadii tartankii iyo munaadaladii dhoogtankii kitaabkoodii wey. Dhoogtanku waa qayb musaabaqada ka mid eh, laakiin musaabaqada iminka tartan beretegi Musaabaqada imika halkan kale waxaynu ku beratan tartan odhan mayno, waxaan odhanaynaa waa inaynu beratan markaan idhaahno dee, ilan haddaynu tartankii nidhaahno caam baynu ka dhignay. Marka musaabaqadu caam way noqotaa, si gaarana markii arrintu orod ama wax la eryaya ay tahay baa si gaara ay macno gaara u samaysaa. Marka inagu taa macnaha gaarkaa dee beratan baynu idhahnaa, soo ma? Mise beratanku waa cagaha un ya marka la beratamay dahay orod waa qof iska ordaye. Orod haddaynu dhahno waa qof iska ordayuu noqonayaa, soo ma? Ila hadduu qof keligii ordayo on cidna la beratamayn lafteeda macnihii orod buu imanaya. Laakiin malaha beratanku miyuu noqdaa wixii aan orodka ahayn? Way beratameen haddii lahado labadaas, dee orod bay ku tartameen un baan anigu fahmaya, laakiin way dhici kartaa in af Soomaaliga ay macno kalena yeelato. Wuxuu yidhi humaa sunnatun, labadani sunno weeyi oo dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaaba sameeyey oo fardihii tartansiiyey. Marka waa sunne. Wayaxilu weliba waxa xalaala akhdu ciwadin calayhim, in wax lagu kala qaado, in abaalmarin lagu kala qaato oo lacag lagu kala qaataa way bannaan tahay. Haddaba shuruudaa jiraya. Wuxuu ku bilaabay hadda munaadaladii buu soo horreysiiyey, dhoogtankii, waayo tan nafciga badan lihi waa iyada. Wuxuu yidhi watasixu way ansaxaysaa almunaadalatu, waa dhoogtankii, calaa sihaamin, in markaa leebabkii lagu markaa tartamo. Wakadaa mazaariiqu, warmihii gaagaabnaana waa sidaa, warimaaxun iyo warmihii caadiga ahaa. Mazaariiqdu waa warma gaagaaban bay yihahdeen, mazaariiq misraaq baa la xabadii. Wa ramyun biaxjaarin, dhagaxaan in markaa la ganayo oo la tuurayo, ama gacanta ha lagu tuuro ama waraf ha lagu tuuro. Wa manjaniiqin, madficii la ridayey in lagu dhoogtamo. Iyo wa kullu naaficin baa kadaaya, mid kasta oo waxtar kale oo dhoogtankiisu waxtar ku leeyahay fi lxarbi, dagaalki, cala almadhabi weeyaan intaasoo dhamiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw nasr, laa sabaqa ilaa fii nasrin aw khufin aw xaafir. Marka dhowtankii waa nasliga, khuf iyo xaafirku iyagu waa musaabaqadii. Marka nasligu de waa birtii leebka ku jirtay, birtii leebka ku jirtay markaa waxa weeyaan ayaa nasligu uu yahay. Marka waa sahmigii markaa noqonaya. Irmu faina abaakum kaana raamiyan, irmuu bani Ismaaciil faina abaakum kaana raamiyan, waa kii nebigu alayhi salaatu wasalam laa iyagoo markaa ramyigii ku dhoogtamayay. Marka ramyigii markay leebabkaa tahay iyada way bannaan tahay, oo dee nusuustii baa iyada waadix ku ah. Waxyaalihii kale aan marka daba ahayn leebka ee iyagana dagaalka loo isticmaalayay, warankii dagaalka waa loo isticmaala, waa la tuuraadee. Misraaquna waa kaa isaguna ka yar. Dhagaxaantii iyadoo inkastoo waxtarkeedu aanu sii weyneyn, laakiin dee mararka qaarkood waxbay taraan iyaguna, iyagana markaa ma lagu dhoogtami karaa. Manjaniiqu waa madficii qadiimka ahaa ee dee laysla tuurayey, iminkana dee kuwan kalea meeshiisii soo gelaya. Waxaasoo dhami mansuus bayaanay ahaanine, madhabku wuxuu leey waa fii macna almansuus, oo sihaamta waxay ugu banaanaatay waa linikaayatiha fi lxarbi, markii dagaalka lagu jiro iyay waxtar leedahay cadowgii xanuujinaysaa. Dee kuwana qaar baaba ka sii daranba, manjaniiqan oo kale iyo madaaficda imika la isticmaalay, rasaastii iyo xabaddii iyo waxaasoo dhami dee waabay ka daran yihiinba. Markaa iyaguna way banaanaanayaan. Muqaabilku wuxuu leeyahay dabcan kuwan imika halkan sheegay dee way ka xagga nafciga leebkaa berigaa hore ka badnaa, waayo warmaha oo kale dee warankii ilan gacanta isaga lagu tuuraya, marka halka leebku gaadhayo dee ma gaadhayo, ama misraaq ha noqdo ama rubxi ha noqdo. Dhagaxaantiina dee waa saas oo kale, iga nafcigoodii muu sii badnayn. Manjaniiqana isagana khalabatul isaabaha ayaa hadal ku jira, hal taglibu lisaabatu aw laa taglib. Leebku dee wuu ka maarata waxa wey wuu ka isaabo badan yahay.
Saasaa markaa khilaafku uu u galay oo waxa weeye waa marka qiyaaska la marayo ayaa hal yushtaratu musaawaatu alfarci lilasli fi lcila, fi quwati alcila, fi rutbati alcila. Ciladu haddii ay asalka ku xoog badan tahay, iminka nafcigii xarbigu kuwan waa kaa nasku uu ku saaro nasliga ah oo de ah bahalkii muxuu ahaa leebka kiisii, inkastoo dee waranka laftiisa uu nasli yeelanayo, waxaan wax kastoo bir afka laga geliyaa nasli waa la yidhaha birta, xataa seefta qaybteedan birtaa dee nasli waa la yidhaahdaa. Laakiin haddana xadiidku waxa ficil ahaana ugu sugnaaday waa sihaamtii. Markaa kuwan kalena xaggii nafci ahaan way ka kooban yihiin, way ka yar hooseeyaan. Markaa qiyaaskii ma gelaya halkaa mise ma gelaya, halkaasaa la isku yar haya. Markaa qoladani waxay leeyihiin asalku waxaa la eegayaan waxani waa mutlaqu nafci fi lxarbi, khasab ma aha in nafcigii leebka uu lahaa ay gaadhsiisan tahay. Markaa dee dhagaxaanta marka la leeyahay waa lagu tartamaya, maaha in la isshiidayo, taas iyadu waa xaaraan. Waa maxay? Dee meel baa la wada tooganaya, lagu tuuraya dhagaxa. Wuxuu yihi laa calaa kurati sawlajaanin wa bunduqin wa sibaaxatin wa shitranjin wa khaatamin wa wuquufin calaa rijlin wa macrifati maa biyadihi. Waxyaalahan kale ee lagu tartamay aan dagaalka shaqo ku lahayn iyaga munaadaro kuma asaxdo. Kubaddii sawlajaanka iminka waxay yidhahdaan magac kale yidhahdaan, buulo buulo iyo waxbay yidhahdaan, maan malaynaya, waa iyadoo faraska la eryayo kubaddan yaree usha lagu tuuro, inta laba fariiq iyo wax la sameyo. Markaa deetana waxa qoladaa goolka laga dhalinayo, dhulkay taallaa, ul yar baad sidataa, faraskii baa la eryaya, fartaasaa lagu ciyaaraya. Marka deetana waxa weeyaan ushaasaa lagu tuuraya, taas weeyaan. Way ilaa imika way jirtaayo, way ciyaaraan, lucbatulmuluuk bay yidhahda. Waayo sawlajaanku markaa waa ushi yaraydee bakooradoo kale ahayd ee dee lagu tuurayey weeyaan. Wa bunduqin, bunduqanina horena waynu soo sheegnaa fali halkii waxaynu ku soo marnay sayidkaynu ku soo marnay lagu ugaarsado ti ay diidanaayeen. Marka dhoobo malaasan bay ahaydoo waa la ridi jiray, sida imikaba qoryaha loo rido, bunduqiyarada halkan bay akhriga ka keenay, tii unbaa baashii unbaa sii ballaaratay dee ilaa halkaas sii gaadhay. Marka waa la ridi jiray oo sida imikaba qoriga loo rido oo kale ayaa loo ridi jiray bunduqani, laakiin dee nafci badan aanay dagaalkii aanay lahayn. Qolyaha qaarkoodoo bunduqaa ogolaaday tii xataa dhoobada ahayd oo yidhi xanuujin bay leedahay inay cadowgiina gaadho ay waxyeelayso iyaa laga yaabaa, way jiraa. Wa sibaaxatin, dabaashi maxay dagaalka ka taraysaa? Waxba weyn. Shitranj waa baashan chesta aad tidhaahdaan, iyaduna yaa ches bay yidhahdaan mise macaas taa weeyaan. Wa khaatamin, khaatumkii in isagana lagu tartamo, isagana malaha intay meelahan iyo dhigaan ayuu aayar saasuu u wadaya, saasuu u wadaya, fartuu markaa gelinaya isagoo gacantii kala taabsiinin, inta halkan baabacada la saaro ayuu aayar dhiraan dhirinayaa, wadaya wadaya ilaa uu farta soo gelinayo, waayo markaasaa u gelayso aanay ka dhacaynin. Waa iska waa lacib sagiir soo maha, wax markaa maaha dee rag waaweyne ku ciyaaraan, iska daa in dagaal ay wax ka tarteen. Wa wuquufin calaa rijlin, lug keliya in lagu istaago inta daqiiqadada uu taagnaado la eegayo, wax macnaa samaynaysa ma. Wa macrifati maa biyadihi, inta xabadooda gacanta ku haya sheeg, wax buu saa u qabanaya maalan, ama tusbaxya ama wax noocaasa, markaasuu yihi sheeg imse waa imse, ama cala aqal wuxuu odhanayaa ma dhaban baa mise waa kisi, waxaan gacanta intaan qaado, markaa waa iska nasiibsanaya. Wax markaa ay waxaasi wax lagu tartamo oo waxa weeyaan lacag lagu kala qaato ma aha. Haddaan lacag lagu kala qaadanaynin dee waxay gelaysaa baabkii ciyaaraha. Ciyaaraha wixii laga ogolaana waa la ogol yahay, wixii aan laga ogolayna waxay inoogu iman doonaan insha allahu tacaala shahaadaadka iyay inoogu iman doonaan. Markaa iyadu de ciyaarihii unbay la mid noqonayaan. Tartamadii kale qur-aankii iyo hawlihii iyo cilmigii iyo waxyaalahaasoo dhamina iyaguna haddii lagu kala qaadanayo lacag ma banaanaanayaan.
Oo caqdigaasi yani caqdi ahaan uma ansaxayaan. Hadday doonto de cid kaleba ha markaa waxa weeyaan ballan qaadayso, ha odhanaysa lacagta anaa bixinaya. Kol haddii caqdi ay tahay oo qofkan lacagtu ay ku waajibayso, ma banaanaanayaan, sida madaahibtu ay u badan yihiin. Xanafiyada qaarkood baa wax laga sheegay inay baneeyeen, qolooyin maarata weliba de qarniyadii dhexe ahaa oo Abu Xaniifiya raggaa ahayn ka dambeeyey baa qaarkood wax fadfadooday. Markii dambena Sheikh Islam Ibnu Taymiya iyo baa u nusreeyey oo yiri way bannaan tahay, laakiin taas waxay si toosa uga hor imanaysaa xadiidka laa sabaqa ilaa fii nasrin aw khufin aw xaafir. Xasri buu nebigu geliyey, intaa mooyaane wax kale kuma banaana. Laakiin maxaa iska bannaan? Dee ballanqaad aan laazim ahayn, tartansiiyo oo waan bixinaya, intaasaan siinaya kii waxa weeyaan badiya. Waa sida imika dee lagu tartamo oo de inta tartan la qaado hadhow toole aan qofkii ballan qaaday waxba ku waajibayn, laakiin isaga uu ku tabarucayo wax laakiin lagu leeyahay aanay jirin. Hadduu yidhahdo war niyow waxbaa isbedelay, iska raalli ahaada, dee halkaa la iska marayo oo aan waxa weeyaan la dacweynin oo aan la odhanaynin hawshiibu ka soo bixi waaye. Laakiin tan aynu inagu ka hadlaynaa waa ciwad waajibayo oo qofkii markuu tartanka ku badiyo uu xaq u yeelanayo oo qofkii khasab ay tahay inuu siiyo. Taasi markaa waxay gashaa un waa dagaalka, wixii markaa dagaalka nafci ku leh. Watasixu way ansaxaysaa almusaabaqatu musaabaqadii calaa khaylin, fardihii baa lagu tartami karaa. Iyadana de xadiidkii baa sheegayoo laa sabaqa ilaa fii nasrin aw khufin aw xaafir. Markaa dee geelina inuu inoo raaciyo minhaajku ahayde, ilan khufkii waa tan la sheege, khufku waa geeli. Famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin, labadaa waa lagu dagaalami jiray, fardaha iyo geelaba waa lagu dagaalami jiray. Markaa labadaa iyaga xadiidkiina waa sheego, iyagu hadal male. Watasixu lmusaabaqatu calaa khayrin, in lagu baratamo fardihii iyo geelii iyadu way banaantaho, hadal ma laha. Wakadaa fiilun wabaqlun waximaarun fi ladhari. Sidoo kale waxaa meeshii soo gelaya maroodigii iyo baqashii iyo dameerkii sida adharku uu yahay, oo fiilkuna dee khufkii buu leeyay, dagaalkana waa loo isticmaala, khufkiina wuu leeyaho, khuftii buu soo gelaya. Baqashi iyo dameerkuna xaafirkii bay soo gelayaan, dee qoob bay iyaguna leeyihiin. Sidoo kale dagaalkiina waa loo isticmaalaa. Muqaabil adharku dee wuxuu leeyahay way ka daciifsan yihiin oo la awood dee ma aha, fardihii la awood ma aha, markaa loogama qiyaas qaadan kara buu leeyahay. Wuxuu yidhi laa tayrun wa siraacun fi lasaxi, sida asaxu uu yahay shimbirihii iyaga laguma tartami karo, walow maaragtay waxa weeyaan dagaalkaba mararka qaarkood loo isticmaali karo. Qaarkoodna waxay yidhahdeen may, waa la tartansiin karaa iyaga shimbirihii, de waa la duulinayaa halkay gaarhaan, waayo mararka qaarkood baa loo isticmaalaayo. Alxamaamu zaajil waa kuwii uu isticmaali jiray inuu markaa waxa weeyaan maasiijada iyo waxyaalaha uu gudbiyo. Markaa maadaama uu nooc nafciya uu lahaa waa lagu tartami karaa muqaabilku yidhi, laakiin waa laga diiday. Wasiraacun waa legdankii, in la legdamo iyadana kuma ansaxayso, maxaa yeelay dee dagaalka lama legdamayo, waa la isdilaya. Muqaabilku wuxuu ka eegay in nebigu calayhi salaatu wasalam, sida xadiis ay sunantiiyo warinayaan, Rukaana nin la odhan jiray oo cid walba ka adkaayoo legdi jiray uu nebigu calayhi salatu wasalaam la legdamay oo uu ka adkaaday, xoogaa aryana uu kaga qaatay. Ayay markaa waxa weeyaan xadiidkaas bay u cuskadeen. Lakin de arrintaasi arrin waktigii jaahiliga dhacday bay ahayd, waktigii islaamka ee ama yani waa qabla yani haddii xataa islaamnimada soo gaadhay waxay qabla tashriic alaxkaam, de intii aan maaragtay aayadahan maysirka iyo xarimaya aanay soo degin bay ahayd. Markaa ma banaanaanaysa iyaduyo de dagaalkiina waxba kama tarayaan. Midda kale waxay yidhahdeen nebigu ninka arigiisi waa u celiyeybe, awoodun baa la tusayey ninkane, waxa weeyaan halka loo socday maaha in wax laga qaato, waayo arigii waa loo celiyey markuu soo islaamay. Markaa yani waxa weeyaan yani fi lislaam bay ahayd, laakiin waa fi lcahdi almaki, laakiin fi lislaam inay ahayd ayaa daahirku uu yahayo. Dee wuu islaamay ninkii markii laga adkaaday, wuu yaabay kolkii nin la legdaba mu ahayn. Markaa markuu nebigu legday calayhi salaatu wasalaam, taasaaba sabab u noqotayoo adiga wax kalaa kula socda buu yii. Markaa wuu islaamay, xoogagiisi arigaana waa loo celiyey.
Waladharu, adhar waxa weeye ana caqdahumaa laazimun laa jaa'izun. Caqdigan musaabaqada iyo munaadaladu ma caqdi jaa'iza mise waa caqdi laazima? Waxaana laga hadlayaa xagga multasimulciwadka, ciddan lacagta ballan qaaday dhinaceeda marka laga eego. Ka lacagta loo ballan qaaday xaggiisa mar walba waa ka jaa'is, laakiin cidda lacagta bixinaysa marka laga eego caqdigu waa laazim sida adharkaa. Waayo haddii jaa'is laga dhigo, dee markaa maqsuudkii ma xasilayaba. Maqsuudki waxaa la doonayey in waxani waxa weeye waxa loo baneeyeyba marka horeba oo loogu gaar yeelay arrintani, iyadoo asalku ahayd inaanu banaanaanin, waa si markaa loo dhiirigeliyo tababarka. Markaa tii waxa day qeyb ka noqonaysa in caqdigii laazim laga dhigo, haddii kale waxba ciyaar bay iska noqonayaan. Muqaabilkuna wuxuu leeyahy waa jaa'is. Markaa labada qowl waxay ka soo kala baxayaan: waxani ma jacaala mise waa ijaaru? Axkaamteeda ma axkaamu lijaara la siinaya mise axkaamu ljacaala? Markaa muuqaal ahaan markaad u fiirsato, jacaaladii bay u dhowdahay. Haddaad iga badiso waxaasaad leedahay. Markaa dee jacaaladaa qaabkaa u dhici jirtay oo haddaad noqon jirtay, laakiin ijaaradu waxaa qabo, waxaasaanan ku siinaya weeyaan, iyadu intaas iigu qaba shaqadaa, oo iyadu de wax markaa la isku ilzaaminayay ahayd. Tanna waa haddaad iga inuu badinayan kalena allahu aclam. Markaa muuqaalkii xaggaasuu dhow yahay, laakiin xaggii ujeeddadii sharciga marka la eego ayaa markaa waxa weeye luzuumkii ansab uu ku yahay. Falaysa liaxadihimaa faskuhu, labadii midna kama noqon karo. Waa labadii markaa ciwadka ballan qaaday wey. Hadduu mid wani ballan qaadayna kaasaan ka noqon karin wey. Walaa tarku lcamali, camalkiina kama tegi karo qabla shuruucin wa bacdahu, iyadoo la gudageliyo iyadoon la gudagelinba, waayo xaggii ijaarada ayaynu dee marinaynaa. Walaa ziyaadatun wa naqsun fiihi, kolkii caqdigii la gunto waxba kuma kordhin karo, waxna kama dhimi karo. Waxba kuma kordhin karada waxaynu ka hadlaynaa waa xaggii dee camalka, lama kordhin karo. Hadduu lacagta kordhinayo dee mushkilad male, waanay laazimayn uune. De hadduu kordhinayo loo diidi maayo, uu bixinayo. Naqsiguna iyaduna waa xaggii dee ujradii, wixii u ballan qaaday, ciwadkii ma dhimi karo. Maanaa camalkiibu isagu damiirkiibu ka celiyay. Walaa ziyaadatu wa naqsun fiihi walaa fii maalin, waa kan maalkii ciwadkii gaar u sheegay. Markaa fiihidani ma marka waxa weeye camalkii laftiisa ma ziyaadin karo, iyada de inaanu ziyaadin karin waynu garanay, mana dhimi karo. Dhimid de ilan isaga laftiisiba dhimiddii anfacaysaa. Halkani waa sax wey. Ila hadduu yidhaahdo markii hore shan baa lagu kala badinaya, uu yidhahdo saddex baa lagu kala badinaya, dee inuu saddexdii isagu horgaadhaa laga yaaba. Lakin hadday shan noqon lahayd laga horgaari lahaa oo inta dambe la waayi lahaa. Marka halkan nusqaantii camalkuna saameyn way yeelanaysa, oo iyadana markaa waxa weeyaan nusqaan ma yeelanayo. Walaa fii maalin, maalkii uu dhinaciisa ballan qaad, haddii labada dhinacba la ballan qaaday dee ma kordhin karo, ilan kii kalena inuu ku kordhiya noqonaysaa. Hadduu isaguni keligii ballan qaadayna dee waxaa ku laazimaya waa intii markii hore uu ballan qaaday, wixii kaloo ku darayana bacda alcaqdi mushkilad ma laha, laakiin dhimiddii iyadu mar walba waa mamnuuc. Wa sharطulmusaabaqati, musaabaqadii waxaa u shardiya cilmulmowqifi, halka la istaagayo waa in la calaamadeeyo oo la caddeeyo. Walgaayati, halka la gaadhayo ee lagu kala badinayana waa in la caddeeyo. Wa tasaawiihimaa fiihima, waana inay u siman yihiin oonay dee meel kala horreysa kala taagnayn, ama midna aanu meel dhow ku dhammaanayn, midna meel fog ku dhammaanayn. Wa tacyiinu lfarasayn, fardaha lagu tartamayana waa in la magacaabo, anigu kanaan ku tartamay, ana kan. Ilan xaqiiq ahaan waxaa la tartansiinaya waa fardahe, xaqiiq ahaan waxaa la tartansiinaya waa fardaha. Wayatacayanaani, waanay cayinmayaano, kuwaa la magacaabay lama bedeli karo. Wa imkaanu sabqi kuli waaxidin minhumaa, waa in aanay iska caddayn natiijadu, natiijadu waa inaanay iska caddayn. Haddii la og yahay ka badinayo, markaa waxa weeyaan tartan meeshaa ma jiradi, waa in mid waliba uu dheerayn karo. Waalcilmu bilmaali lmashruud, lacagta la kala qaadanayana waa in la ogsoon yahay inta ay tahay. Markaa tartanadii qur-aanka de waxba lama sheego, laakiin de iyado inan hawadaba ka saarnay soo ma? Maxaynu nidhi? Waa iska ballanqaad, wacdun hayru laazim. Markaa dee in lagu sheego waxa lagu siinayo waxba iyada dee ma aha, waayo caqdi meeshan mucaaqado laazimaysaa ma jirto. Wayajuuzu, waxaa banaan sharطulmaali min gayrihimaa. Imika haddaba qaabkii ciwadka xagguu ka imanaya buu ka hadlaya. Wayajuuzu, waxaa banaan sharطulmaali, maalka in laga shardiyo, min gayrihimaa, cid kaloo saddexaad, labadan tartamaya maaye, Cid kale inay tidhaahdo intaasaan siinayaa ka dheereeya. Bian yaquula, suuradu waaba inuu yidhaahdo alimaamu, dowladdii baa tiri, aw axadu raciyati. Markaa imaamkan marka wasiirkii ciyaaruu noqonaya. Imka de waxaan dagaalba shaqo ku lahayn ayaa xoolihii lagu bixinaya, maalulcaamki in kubaddaa lagu bixiya miyay banaanta? Anigu waxay ku bannaan tahay garan maayo. In maalulcaamkii lagu bixiyo xoolihii ummaddu ay lahayd, nin ciyaaray oo ciyaar buu badiyey la yidhi in lagu siiyo, aan ciyaar aan markaa nacfi ulahayn ummaddii, dee ma sax ma noqonayso. Bian yaquula alimaamu baa yidhi, aw axadu raciyati, ama raciyadii mid kamida ayaa wuxuu odhanayaa: man sabaqa minkuma, midkiina badiya, falahu fii beyti lmaali, waa hadduu dowladda yahay, baytulmaalka waxa uu kuleeya yeelanayaa kadaa buu yeelanayaa. Hadduu axadu raciya yahayna, aw calaya, falahu calaya kada, intaasaan siinayaa mid ka dheereeya buu yidhi. Way bannaan tahay taasi, mushkilad ma laha. Wax kalena markaa iyada looma shardiyayo, ha tartamaan, kii badiya ayaa ku yeelanaya, dayn bay ku noqonaysaa, waa qasab inuu bixiyo. Wa min axadihima, waxaa kale oo bannaan labadan tartamaya midkood inuu ballan qaado lacagta oo lacagta isagu uu dhigo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: in sabaqtanii falaka calaya kada, haddaad iga badiso intaasaad leedahay ood igu leedahay, aw sabaqtuka, haddaan kaa dheereeyana, falaa shaya calayka, waxba kugu melihi. Iyaduna taasina way bannaanta oo iyaduna khamaarki qamaar ma noqonayso. Fain shurita, haddii la shardiyo, ana man sabaqa minhumaa, koodii badiyaaba, falahu cala alaakhari kada, inuu ku leeyahay ka kale intaa, kolba kii badiyaa inuu ka kale ku yeelanayo haddii la shardiyo, dee taasi khimaar bay noqonaysaaye. Lam yasixa, ma ansaxayso, ilaa bimuxallilin, xalaaleeye in la helo mooyaane. Xalaaleeyuhu waa maxay? Farasuhu waa shaksun farasuhu kufun lifarasayhimaa, qof faraskiisu u dhigmo labadooda faras. Fain sabaqahumaa, hadduu ka dheereeyo oo isagoo aan markaa lacag bixinayn wey, fain sabaqahumaa, hadduu ka badiyo, akhada almaalayn, labadaba wuu ka qaadanaya. Wain sabaqaahu, hadday iyagu ka dheereeyaan oo wajaa'aa macan, ay isla yimaadaan, falaa shaya liaxadin, qofna waxa ma qaada. Marka macnahedu waa maxay? Intaynaan horta tacriifka war ku jirnaaye, muxallilku waa nin hadduu badiyana lacag qaadanaya, haddii laga badaniyo aan waxba bixinayn. Markaa tartankii markay tartamayaashu lacagta bixinayaan, wuxuu xalaal noqon karaa uun waa inuu tartamayaasha ku jiro nin aan lacag bixinayn isagu, nin aan isaga lacag laga qaadayni waa inuu tartamayaasha ku jiro. Hadday 10 yihiinoo uu midi aanu bixinayn, sagaalna ay bixinayan, waa caadi. Kaasaa muxallil noqonayo, qaabkii qimaarka ayuu meesha ka dhex saaraya, suuradii qimaarku meesha ka saaraya. Ilaan qimaarku muxuu ahaa? Dadkan tartamayoo dhan dhinacna wuu khasaaraya, dhinacna wuu faa'iidaya. Mid ama faa'iidaya ama aan khasaaraynin kuma jiro, oo inuu udhexeeyo inuu faa'iide helo iyo inuu faa'iidena waayo waxna aanu khasaarin. Marka waa si qimaarku uga baxo. Fuqahadii islaamkuna inta aan ka warqabo way wada shardiyi jireen, weliba qaarkood iyadoo xataa kani ku jiray diidanaayeen, qaar sidan xataa way diideenba inay labada dhinac bixinayaan wax, way diideenba, ama muxallil ha ku jira ama yaanay ku jirin, taas khamaar bay noqonaysaa bay yidhahdeen, waa in cid kale ay bixinayso. Maalik iyona waaba siday iyagu laga soo naqliyay imaam Maalik iyo raxmatullaahi caleyh. Marka qolana waxay ogolaatay muxallilkan, waana sida loo badan yahay. Cid salafkii ka mid ahoo bilaa muxallil ama fuqahadii islaamka bilaa muxallil labadiiba inay wax dhigayaan ogolaatay ma garanayo, laakiin waa masaa-isha iyadana Sheikhulislam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu ku tegey, oo markaa dee waxa weeyaan qowl u egaanaya qowl aan markaa waxa weeyaan aan sanad haysanin. Xadiis ay jumhuurku deliishanayaan oo yani ma deliishanayaan, laakiin yani qowlkoodu ayuu daliil u noqon karaayo, Saciid ibn Musayib laga wariyey can Abi Hurayra, waman adkhala farasan bayna farasayni. Xadiidkana wuu daciifiyey. Xadiidka markaa culamo badan baaba daciifisaye, laakiin jumhuurku xadiidkaa un kuma dhegana. Waxay haystaan qimaarku waa xaaraan, qimaarkuna waa laba qof oo tartamaya oo kolba kii badiyaa ka kale uu ka qaadanaya lacag. Qimaarka shareecadu way xarintay, sabaqana way banaysay. Labadii markaa iswaafajintoodii baa waxay noqonaysaa sidan. Halkaasi markaa jumhuurku ay ka daliishanayaan. Saciid ibn Almusayibna Dee xadiidkan marfuuciyan ansixina, aharku isaga wuu ka ansaxay. Cid marka waxa weeyaan ku khilaafsan oo saasoo u dhigantana la garan maayo. Jamaahiiru fuqahaa islaamna way ku waafaqeen. Mustanadkooduna waa halkaa, waa in qimaarka iyo tan la kala duwo. Wax markaa waxa weeyaan dee lagu dhaliilo ama lagu yidhahdo xadiiskaa daciifa oo halkaa markaa loo cuskado, dee sax uma ekaanayso. Haddaba wuxuu yidhi lam yajuz, lam yasixa, ma ansaxayo ilaa bimuxallilin, muxallil la hela mooyaane. Muxallilkaasi markaa waa maxay? Waa nin hadduu badiyana wax qaadanaya, hadduu laga badiyana aan waxba khasaaraynin. Waana inuu ninkan yahay faraskiisu fardahooda mid u dhigmaya. Ila hadday soo geliyaan mid ay ogyihin inay ka badinayaan, laakiin ay doonayaan inay ku xalaashadaan, macnaheedu markaa iyagu labadoodun baa tartamaya wey, kale lama tartamayo, markaa muxallil noqon maayo. Farasuhu kufun lifarasayhima, waa inuu u dhigmayo. Haddaba sida xaalku noqonaya? Fain sabaqahuma, hadduu ka badiya, akhada almaalayni, wixiiba wada qaadanaya. Wain sabaqaahu, hadday iyagu ka badiyaan oo wajaaa macana isla yimaadaan, falaa shaya liaxadin, dee cidina waxba ma qaadanayso, ilan iyagu iyagaa kala qaadan lahaa, iyagiina isku mar bay yimaadeen. Wain jaaa maca axadihima, haddii muxallilkii iyo labadii kale mid kamidii ay kow wada galaan, midna uu markaa waxa weeyaan fiskil noqdo, yani xagga dambe uu galo, waayahay, famaalu haadaa linafsihi, kii muxallilka ay isku barbar dhaceen de isagu lacag laga qaadi maayo, ilan lagama badinine. Wa maalu lmutaakhiri, kii laga badiyey xoolihiisa, lilmuxallili waliladii macahu, labadoodaa kala qaybsanaya, ilan way ka badiyeen labadooduba. Muxallilkuna yuxallilu linafsihi wa yuxallilu ligayrihi weeyaan, naftiisa iyo kayrkiiba wuu u xalaaleeyaa, markaa waa la kala qaybsanaya. Wa qiila, waxaa la yidhi mayana lilmuxallili faqad, muxallilkuunbaa iskale, waayo muxallilku yuxallilu linafsihi walaa yuxallilu ligayrihi. Kan muxallilka la yidhi baa waxaa laysku hayaa, ma naftiisunbuu wax u xalaaleeyaa mise kayrkiina wuu u xalaaleeyaa? Markaa sida muctamadkaa waxa weeye inuu iyagana u kala xalaalaynayo, isaguna wuu ka xalaashanaya, iyagana wuu u kala xalaalaynaya. Markaa dee labadii marka waxa weeyaan isaga iyo kii kale isku barbar dhacay iyaa qaybsanaya kii ay ka badiyeen intiisii. Wain jaaa axaduhumaa, midkood haddii uu yimaado marka hore, yani sabaqa baa laga wadaa, uma almuxallilu, muxallilkiina uu labaad noqdo, uma alaakharu, kii kalena uu saddexaad galo, famaalu laakhari dabcan dee kaa badiyey isaga xoolihiisii way badbaadeen, cidi kama qaadanayso. Famaalu laakhari, kan kale ee haddaba laga badiyey xoolihiisu, lilawali, kaa ugu horreeya kaalinta koowaad galay baa iskale saaxiibkii ahaa, fil asaxi, asax siduu yahay, waa asaxaa hore unde aynu lahayn muxallilku yuxallilu linafsihi waligayrihi weeyaan. Haddaynu dhahno almuxallilu yuxallilu linafsihina, isagaa qaadanaya, kaasi qaadan maayo, kaasi intiisumu badbaadsadeeyey, faa'iido kuma darsanay ayay noqonaysa. Wuxuu yidhi wain tasaabaqa halaaatun, saddex hadday tartamaan, fasaacidan iyo wax ka badan, oo washurita lithaani, labaadka loo shardiyo mithlu lawali, ha saddexdiinu tartama baa la yidhi, ka koobaad $1,000 buu leeyay, ka labaadna $1,000 buu leeyay, ka saddexaadna waxba male ama 500 buu leeyay. Deetana ay tartamaan, maxaa isku mid a? Koobaad iyo labaad. Muxuu yidhi minhaajku? Fasada, caqdigaasi wuu fasaaday, waayo maqsuudkii tartanko ah in la kala badiyo oo loo la tartamo ayaa meesha ka baxay kol hadday isku derajo yihiin. Lakin halkaa minhaajka waa lagu haystaa. Waxaa la yidhi kol haddii cid laga badinayo oo laga lacag badsanaya meesha ay jirto, dee qof waliba wuxuu ku dadaalayaa koobaad iyo labaad inaan laga qaadin, soo maha? Markaa maqsuudkii tartanku meesha kama bixine, halkaa minhaajka waa lagu haystaa, muctamadku way ansaxaysaa wey. Waxay hadduu odhan lahaa wa in tasaabaqa thnaani, wa in tasaabaqa thnaani hadduu odhan lahaa oo wa shurita lithaani mithlu lawali fasada hadduu odhan lahaa, markaa ayaa ay masaladu muctamad noqon lahayd. Laakiin hadda sidaa uu u dhigay muctamad ma noqonayso, caqdigu faasid maahee, wuu ansaxayaa weeyi. Wuxuu yidhi waduunahu, haddii labaadka loo ballan qaado ama yani loo dhigo lacag lacagta koobaadka ka yar, yajuusu fi lasaxi, sida asaxa ah dee markaa way bannaan tahay, waayo mid waliba dee lacagta badan buu raadsanaya oo kaalinta koobaad iyuu ku tartamaya. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayana kan laga badiyo waa inaan waxba la siinin. Haddii isagana wax la siinayo, dee kolley waxbaan helaya, maxaa idaalinayo odhanaya. Kol haddii kolleyba wax helayo, maxaa idaalinaya ayuu odhanayaa buu le. Lakin waxaa la yidhi nafta bani aadamku Waxay had iyo jeer ku abuuran tahay inay inta badan raadsato. Markaa waa caadi. Wa sabqu ibilin, geela badintiisu, bikatifin, waa halkaa degta ayaa la eegaya, dhabarka qaybtiisana hore ayaa la eegaya, oo luquntii la eegi maayo, oo dee luquntii way kolle kor bay ukacaysaa, kolle hoos ila geeliyo saasuu leeyahay, isaga wixii ma dabdismayo. Marka kol haddaan luquntiisii dabdismaynin, halkan ayaa la eegaya. Wa khaylin, fardaha iyaga bicunuqin, luquntii baa la eegayaa, ilan iyaga luquntoodii waa intan gaabanoo waanay dabdismaysaa. Waqiila, qiil baaba le bilqawaa'imi fiihima, luqun iyo maaratay waxa weeyaan degtoona la eegi maaye, lugahaa la eegaya. Saasuu markaa qiilkaasina uu isagu leeyahay, oo halka lagu ordaya waa lugaha buu yidhi. Laakiin halkaa hore ictimaadayaano de halkaa waxa lugihii waa kuwa dhaqdhaqaaqayo, dabdintoodu way iska yar adkaanaysaa. Waxaa la eegaya markaasay u kala horeeyaan fardihiina, waxaa la eegaya qofkan dee dadkan eegaya ee dee la dhigayo halka lagu tartamayo, iyagana luquntoodii afkoodii hore eegaya, afkoodii ba eegaya luquntoodii. Geeliina dhabarkii halka u horeysa ayay markaa ilaashanayaan. Wuxuu yidhi wayushtaradu, waxaa la shardiyaa lilmunaadarati, markii la dhoogtamayo, bayaanu ana aramya, in la caddeeyo tuuristu ama maarata ganiddu mubaadaratun, inay nooca mubaadarada tahay, aw muxaatatun, ama muxaatada inay tahay. Waayahay, mubaadaradu waa maxay? Isaga inoo sheegi halkan, laakiin yushtaradu uu yidhi, waxaa la yidhi shardi maa, way fiican tahay un, laakiin shardi maa, waayo iyagaaba sheegay haddii la itlaaqo mubaadaray noqonaysaa bay yidhahdeen. Marka haddii itlaaqii mubaadaro uu noqonayo, dee markaa macnaheedu markaa in sheegiddii khasab ma noqonayso. Marka halkaa iyadan cibaaradaas waa lagu yar qabsaday. Bayaanu ana ramya mubaadaratun, in la caddeeyo ramyigu inuu mubaadaro yahay. Wahiya mubaadaradu waa maxay? An yabdura axaduhumaa, in midkood u horeeyo, biisaabati alcadadi almashruuti, tiradii la shardiyey. Yani mithlan waxaa la odhanayaa ugu badnaan 20 baynu tuuranaynaa, laakiin qofka shan horgaadhsiiya, shan jeer la hela ee horgaadho shanta ayaa badiyey. De khalaas, waa la tuuranaya, kana tuuranaya, kana wuu tuuranaya. Hadduu la helo, kana la helo, haddana mar labaadkaa la tuuranaya. Kani wuu la helay, kani wuu la waayey, kani laba maraya, kana koow buu maraya. Kanaa tuurtay, wuu la helay, saddex buu maraya, kana wuu tuuranaya, kanaa tuurtay. Hadduu markaa kan shantiisii horreysayba la helo, kana shantii hore uu wax la waayo, de shantii waa laga horgaadhay. Marka khalaas, markaa 20kii in la tuurtaa waxba khasab noqon mayso, ilaan tiradii waa tan laga horgaadhay. Markaa laakiin in haddana saqaf la sameeya waa lagama maarmaan. Lama odhanayo un keena shan horgaadha, deetana maanta o dhan la wadayo, goorma waxaan dhammaanaya haddii shantii la gaadhiba waayo? Marka waa in meel ay ku dhammaanaysa ay jirto oo 20 baynu tuuranaynaa, keenii shan horgaadha, shan jeer la hor hela ayaana badiyey, waa caadi. Markaa an yabdura axaduhumaa, midkood waa inuu u dheereeyo biisaabati alcadad almashruuc, tiradii la qabsaday isaabadeeda inuu midkood u dheereeyo, iyadoo dee dabcan intay tuurteenna ay isleeg tahay weeyaan. Ilaa hadduu kani shantiisii horreysayba la helay, kana afartii hore la helo, markii shanaad u dhiman yahay, lama odhanayo waa lagaa badiyey, ilaa afar jeer buu tuurtay, shan buu tuuranay. Aw muxaatatun, iyo inay kala jari tahay. Marka mubaadaradu waa u dheerayn, muxaataduna waa kala jarid. De waa laysu tuuraya, deetana qofkii dheeraadu soo haro iyaa badiyey. Dheeraadka laftiisana de waa in la sheego, ma hal dheeriba, ma saddex dheeriba, ma shan dheeriba, inta lagu badinaya. Wahiya waxa weeye an tuqaabala, waa in la isqaabilsiiyo isaabaatuhuma, mid walba intii uu la helay, oo wayutraxa almushtaraku, de wixii iskoosta ee la wadaagay laysu tuuro. Faman zaada bicadadi kada, qofkii tirada intaas u soo hadhay baa li, qofkii saddex u soo hadhaan, saddex qofkii la dheeraado, 20 baynu tuuranayna, qofkii saddex dheeraada hela ayaa badiyey. Saasaa markaa iyaduna ay noqonaysa. Qofkii markaa faman zaada kada bicadadi kada, qofkii tiro noocaasa hela ayaa fanaadilun, kii badiyey noqonaya. Wa bayaanu cadadi nuwabi ramyi baa iyaduna la shardiyaa, in markaa iyadana la caddeeyo inta dawr ee qofkiiba uu tuuranayo. Yani ma hal hal baa loo tuuranaya, ma laba labaa loo tuuranaya, ma qofkan 20kiisa mar buu israacsanaya, markaasuu kana 20kiisa bilaabanaya. Iyadana in la sheego iyaa shardiya buu yidhi. Laakiin iyada lafteeda shardi ahaantaasi laguma waafaqsano, oo caadadii qaalibka hadday halhal tahay, dee halhalkaasa waana sida dee badanba. Haddii la itlaaqa bay yidhahdeen, sahmun sahmun bay noqonaysa. Marka iyadana dee sheegiddii shardi maaha baa imanaysa.
Wahiya bayaanu cadadi nuwaabi ramyi, waa in la sheego inta jeeree qof waliba uu markii tuuranayo, ma hal hal baa loo tuuranaya, ma laba labaa loo tuuranaya. Walisaabati, sidoo kale waa in iyadana la sheego bayaanu cadad alisaaba, tirada lagu kala badinayo iyadana waa in la sheego. Wa masaafati ramyi, waxaa kaloo shardiga markii wax la tuurayo de waxa weeyaan ramyigu ilaa halka uu markaa uu gaadhsiisan yahay masaafada la dhigayo hadafka. Wa qadri lgaradi, garadku waa waxaan la tooganayo, garadka isagana waa in qadarkiisii la sheego, tuulan wa cardan, dherar iyo ballacba intuu yahay. Oo de gidaarkaasaa la tooganaya, la gidaarka o dhan ma noqonaysee, waa in la calaamadsado de. Haddii de wax lagu dhajiyayo meeshana de waxaasunbuu noqonayaa marka. Ilaa an yucqada, waaba kan ku yidhi in caqdiga lagu galo mooyaane, bimawdicin meel fiihi qaradun macluumun, dee meel looguma talagalay waxan oo la yaqaanaba waxaa la tooganayay intuu leegyahay iyo kuu yahay iyo hadday tahay dee waa kaa markaa la isla yaqaanay. Fa yuxmalu lmutlaqu calayhi, wixii la ilaaqo dee isaga markaa kii la isla yaqaanay iyaa lagu xambaari. Walyubayinaa, ha caddeeyaan sifata ramyi, qaabka markaa ramyigu uu noqonayo. Min qarcin, ma qarcibaa? Qarcigu waa maxay? Wa huwa isaabatu shanni, shanigu waa qarbadka, waa waxa yaree dee gidaarka lagu dhejiyey, haraggan yar ama maaragtay caag, imika dee caaguma meelaha ku dhejiyaan. Berigii hore dee shanigu waa qarbadka weeyaan, oo haraggaa yar baa dee la dhigan jiray. Marka in lagu dhufto un, isaabadu waa in lala helo un. Marka in lala helo maxaa la yidhaahdaa? Qarci baa la yidhahdaa. La helid baa lagu tartamayaa wey, shardi kale ma jiro. Bilaa khadshin, in la xagtaa, inuu xagaa shardi maaha. Iyo de wax ka sii daranitoon, inuu ka tafo lama shardiyayo, inuu ku istaago lama shardiyayo, inuu la helo un, ama ha ku istaago ama ha xagto ama ha ka gudbo, kol hadduu la helo waa la tirsanaya, qarci baa la yidhahtaa. Aw khasqin, iyo inay khasqi noqonayso, iyaduna waa maxay? Waa dilaaci weeyaano. Wa huwa an yahqubahu, waa inuu markaa raadeeyaa calaamad, waa inuu meesha kaga tagaa, ama ha ka gudbo ama ha ku sugnaado ha qabsadaba ama ha ka soo dhacee, laakiin waa inuu meeshii mudaayo uu calaamad ku sameeya, uu meeshii dalooliya. Walaa yahbuta fiihi marka uu leeyahay, yani inuu ku sugnaadaa shardi maaha wey, hadduu ku sugnaado dhibaatay keenaysaa maaha. Aw khasqin, ama khasqi. Khasqiguna waa maxay? Wa huwa an yahbuta, kani waa in uu cala alaqal uu ku istaago, hadduu ka gudbana kaba sii fiican. Maxaa markaa la diidayaa? Intuu ku dhaco inuu ka dhaco. Aw marqin, ta ugu sii dambaysaa waa tan, wa huwa an yanfuda, marqigu waa inuu ka duso, ka tafo. Marka fain alaqa, hadday iska ilaaqaan, iqtada alqarca, waa la helid uun, kii la helaaba waa loo qoraya, ama ha ka tafiyo ama ha ku qotobiyo ama waxa weeyaan intuu la helay ha ka dhace. Wuxuu yidhi wayajuusu, waxaa bannaan ciwadu lmunaadalati, dhoogtanka lacagtii lagu kala qaadanayay, min xaysu yajuusu ciwadu lmusaabaqati, halkii ay ka bannaanayd in laga bixiyo ciwadka musaabaqadu ayay tanna ka bannaan tahay. Wa bishardi, shuruuddii unbaanay ku bannaan tahay. Ilan musaabaqadiibuu shuruuddeedii inoo sheegay, munaadalada inoomu sheegin lacagta yaa bixinaya iyo qaabkee loo bixinaya iyo muxallil ma loo baahan yahay, wixii o dhan waa sidii un wey. Walaa yushtaradu, halkan lama shardiyo tacyiinu qawsin wa sahmin, qaansada iyo leebka in la maarata waxa weeyaan la cayimo, qaansaduna waa tan, leebkuna waa tan in la yidhahdo, kan in la yidhahdo shardi maaha. Ilaa halkan maxaa qofka ayaa meeshan la tijaabinayaa, maaha leebka iyo qaansada maaha. Halkii horena fardaha ayaa xaqiiqa ahaan la tartansiinay. Fain cuyina, haddii la cayimo qaanse iyo leeb, haddii la cayimo, laqaa, wax ka soo qaad mala cayimidaasi, wuu iska bedeli karaa. Wajaaza, waxaa banaan ibdaaluhu bimilihi, qaansadii qaansa la mid inuu ku bedesho, leebkiina leeb la mid inuu ku bedelo, way bannaan tahay. Fain shurita, haddii la shardiyo mancu ibdaalihi, inaan la bedeli karin, fasad alcaqd, caqdigii wuu fasaadaya. Waayo waxaa la doonaya meesha waa in qofkan la tijaabiyaa la doonayey, lama doonayo in qaansada iyo leebkii in la tijaabiyo. Marka inaad iyagii maqsuudka ka dhigto muqtadal caqdigii ayuu khilaafsan yahay. Waladharu, adhar waxa weeye ishtiraatu, in la shardiyayo bayaani albaadi'i biramyi, yaa hortuuranaya, sida loo kala hortuuranayo dee waa in la ogaado. Haddii kale muran baa imanaya, anaa bilaabaya, anaa bilaabaya, may anaa caqdigan caqdi laazim baynu, marka caqdi aan laga bixi karin. Markaa de haddii hadhow talo muran yimaado mushkilad bay noqonaysaa. Markaa si aan muran u imanin waa in la caddeeya buu adharku leeyahay. Muqaabilkuna Wuxuu leeyahay mayane shardi maaha, hadday murmaanna waa loo qori tuuraya. Walow xadara jamcun lilmunaadalati, haddii kooxi ay u yimaadaan si ay u tartamaan oo dhoogtankii ay ugu tartamaan, oo markaa laba gruub ay noqonayaan, laba kooxood, fantasaba ay istaagaan zaciimaani, laba guddoomiye oo yakhtaaraani asxaaban, mid waliba de markaa waxa weeyaan tiimkiisa uu cuganayo dooranayo, iyaduna way bannaan tahay, jaaza. Oo dadkii markaa waa la kala dooranaya, oo markaa laba de guddoomiye mid waliba markaa waxa weeya fariiq samaysanayo, hebel baan qaatay, ana hebel baan qaatay, ana hebel baan qaatay, hadhow talo waxaa tartamaya labadaa kooxood, way bannaan tahay iyaduna. Walaa yajuuzu ma banaana shartu tacyiinihimaa in la shardiyo in dadka lagu kala cuganayo oo lagu kala magacaabanayo biqurcati qorituur, hebel baa loo qorituuraya yaa qaadanaya, taasi ma soconayso. Waxaa laga xarfaantii inay dhinac isku maraan baa dhici karaysa, kuwii laga xariifsanaana ay dhinac isku maraan, deetana natiijadu ay halkaa ka caddaataba, lama ogola taa marka. Laakiin waxaa la ogol yahay baa la yidhi haddii de marka horeba raggii inta la qaybiyo oo mid xariifa iyo mid liita, mid xariifa iyo mid liita, mid xariifa, saa inta laysu raaciyo, deetana adiga fariiqaagii waa kii labadoodi ay qori tuurtaan, aniga kooxdayda matanay noqonaysa, matanay noqonaysa, taasi iyadu waa iska caadi baa la yidhi, de wax laga cabsanaya ma jirto, labadii kooxood waa laba kooxood oo isu dhigmo weeyaan, markaa waa caadi. Fain ikhtaara gariiban, mid baa haddaba wuxuu doortay qof aanu garanayn oo dhannahu raamiyan uu moodayay nin dee waxa weeyaan shiishaana oo yani waxa weeya shiishiyahana oo garanaya waxa, fabaana khilaafu, kolkuu isku rakib isyiriba nin aan leebkii iyo qaansadiiba isqabadsiin karayn, ama qorigiiba dee meel laga maaragtay ride iyo wixiiba aan garanayninba yaa meeshii soo baxay, batala alcaqdu fiih, horta kaa caqdigii wuu ku buraya, heshiiskii lagu wada jiray kaa horta wuu ku buraya, ilan qof hagaagsan baa la moodayay, qof aan meesha waxba ridi karayn baa soo baxay. Wa saqata min alxisbi alaakhari waaxidu, tiimkii kalena dee nin baa ka baxaya, meesha nin baa ka baxay soo ma, ilan labada tiim waa inay isleeg yihiin. Markaa tiimkan haddii nin ka baxay oo caqdigiisii uu buray, tiimkii kalena waa inuu mid ka baxo. Wa fii butlaani lbaaqi qowla safqati, heshiiskoo dhan ma buraya oo dib heshiiskiima loo gelaya, mise heshiisku sidiibu baaqi u ahaanaya? Waxaa ku jira tafriiqu safqaa labadii qowlee ku jiri jiray, oo marka caqdigii qaybi burto miyuu isla wada burayaa mise intii kale caadi bay ahaanaysa? Fa in saxaxnaa, haddaynu inta kale caqdigoodu wuu jirayaa aynu nidhaahno, waa sidii muctamadka ahayde, falahum jamiican alkhiyaaru, dee markaa khiyaar baa imanaya, ilan tafriiqu safqaa markaynu nidhaahno waa ansax caqdiga, intii kale waa ansax, khiyaar baa iman jiray soo maa, khiyaarkii halkan dhammaantood way wada yeelanayaan, dhinacunima yeelan, halkaa mushtarigaa yeelan jiray, halkan laakiin way wada yeelanayaan. Fain ajaazuu, hadday markaa ijaazeeyaan oo ay yidhahdaan heshiiskii sidiisii baynu u daynaynaa, kaasuu haynaga baxo, oo watanaasacuu laakiin ay ku murmaan fii man yasqutu bedelahu, kaa cidda u dhacaysa, waxay yidhahdeen Cumar iska saara qoladani, iyaguna waxay mee Cumar ma saarayna, Maxamed baan saarayn, muran baa yimid soo maaha, fusikha alcaqdu, hadday heshiin waayaan, ay ku heshiin waayaan ninka baxaya, heshiiskii gebigiisaba waa la burinaya, dib markaa heshiis kale ha u galaanoo doorasho dambe ha galaan hadday doonayaan wey. Wa idaa nadala xisbun, markay haddaba kooxi adkaato, labadii kooxood kooxi markay adkaato, siday xoolihii u qaybsanayaan? Qusima almaalu, xoolihii waxay u qaybsanayaan bixasabi alisaaba, dee sidii ay ula heleen. Hadduu mid int loo dhiibayba la waayey, midna intiisiiba la helay, qaarna ay wax la heleen, hadhow tolan ay saa ku badiyeen. Minhaajku inkastay qaarkood waa sabqu qalam bay yidhaahdeen, minhaajku wuxuu yidhi bixasabi alisaaba, dee nin waliba intii uu la helay buu ku qaybsanaya. Imise jeer baynu la helay baa la 15 baynu la helay, lacagtii maxay noqotay? Waxay noqotay maalan $1,500. Dee markaa markiiba maxaa kusoo hagaagaya? $100 baa kusoo hagaagaya. Saasaa loo oo markaa kii aan waxba la helin dee waa maca salaama wey, kuma jirto adigu xisaabta weeyaan, waxba adigu ma haysi. Saasaa markaa minhaajku uu yidhi. Waqiila waxaa la yidhi mayane bisawiyati, meeshan labada tiim baa tartamayey, tiimkanaa badiyey, dee lacagta tiimkaa le maaha qof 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 uma laha, tiimkaa isla le, markaa si siman bay lacagta u qaybsanayaan, isagaana asaxa. Qiilkan ayaa muctamadaho, kaa hore waaba sabqu qalab, Muxararkunbuu ku raacay bay yidhahdeen. Muxararka laftiisana sabqu qalab bay malaha ka ahayd bay yidhaahdeen. Maaragtay waxa weeyaan sida marka waxa weeyaan shuruuxda iyo rawdada iyo waxaaba ku wada rajaxani waa inay bisawiya tahay oo waxaan badiyey waa tiimka weyn, markaa way qaybsanayaan. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lisaabati almashruuda lahelidda shardisani anta yani waxa weya la rabo ee la tirsanayaa an taxsula waa inay ku dhacdo binasli birta. Leebkii markuu tuuro waa inuu afka la helay birta. Marka leeyahay dee inaanu birba lahayn baa laga yaabaaye, afkaa loo jeeda. Hadduu xagga dambe ku dhuftay ama dhinac dhinac ugu dhacay waa la waabay taasi noqonaysa. Waa inuu afka uu la hela. Falow talifa watarun, haddii markuu qaansadii leebka ka tuurayey xadhigu u go'o, aw qawsun ama qaansaduba u jabto, aw carada shayun ama wax ku soo dariyaan oo insadama bihi sahmu leebkii oo wixii markaa qabsado, haddana waa asaabo intaasoo jeerba haddana meeshii la rabayna uu la helo, xusiba lo waa loo tirinaya. Ninkii markuu tuurayey aad buu u jiiday maalan, ama dee waxbaa xadhiggii baa u go'ay, leebkiina wuu booday, wuu ku dhacay, waa loo tirinaya mar hadduu la helay. Qaansadii baa u jabtay, haddana wuu la helay, waa loo tirinaya. Shimbir iyo wax duulaysa ayaa meeshii oo leebkii iyadii ku dhacay, haddana meeshii loogu talagalayna wuu la helay, iyadana waa loo tirinaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ninka iyadoo taasi ay ku dhacday haddana leebkiisa uu meeshii tegey, xariifnimadiisa zaa'idkaa ayay taasi markaa tusinaysaabaan. Wa ilaa hadduu la waayo lam yuxsab calayhi, lagu xisaabin maayo oo waad la weyday la odhan maayo, waa loogu celinaya wy ilan wax kalaa soo kordhay. Ninka lama waayinay, qaansadii baa u jabtay ama xadhiggii baa u go'ay ama shimbir baa leebkii ka hor yimid, markaa waa ku celis. Walow naqalat riixun dabayle hadday rarto algarada wixii la tooganaya. Somaliga waxaas magac malaya horta, bahalkan lagu dhoogtamayo, bahalkan lasoo dhigaya meesha maxaa la yidhaha? Ilan garoonkii wa inagan gool nidhi, gaaladu inu ka keennay kaane goolna waa afgaalkii soo maha, waa ingiliishki oo dee gool waaba hadafkii. Inagu markaa malihin bay noqonaysaa, magacba malihin ya maxaa waa bal odayaasha u daaya, odayaashaa garanaya marka. Yool yool malaha waa gool oo la bedelay. Maxaa tiri sheekh yutin baa tiri adu dee dhogta kumanu ficilkii ahayn. Yoolkaasuun u daa, yoolkaasuun u daa. Walow naqalat riixun dabayle hadday qaaddo algarada yoolkii haddii ay dabayle qaaddo, fa asaaba mawdicahu meeshii uu laakiin yaallay uu la helo, dee ninkaasi miyuu la waayey mise wuu la helay? Wuu la helay. Xusiba lahu, waa loo xisaabay ilan wuu la helay. Haddaanay dabayshu qaadi lahayn dee bahalkunbuu ku dhufan lahaa. Wa ilaa haddii uu meeshii aanu la helin ee uu meel kale ku dhufto, wuxuu minhaajku yidhi falaa yuxsabu calayhi, lagu xisaabi maayo, lagu xisaabi maayo. Markaa see loogu xisaabi? Wuu la waayo meeshii, meelaan meeshiiba ahayn buu ku dhacay, seen loo xisaabaynin? Rawdada iyana waxaaba ku qornayd hadduu yoolkii guuray ka daba taga leebkiiyu halkii uu u guuray ugu dhaco xataa loo xisaabin maayo. De marka taasi maxay keensanaysaa? Markuu cidlo ku dhacayna inaan dee loo xisaabin, kol hadduu meeshii laga guuray isaguna waxa weeyaan aanu ku dhicin. Laakiin minhaajkiisanaa la arkay, markaa qolyaha qaarkood way diideen sidan minhaajka uu qorayo. Manhaaju tulaabkana kole qolooyinkii joogay way xasuustaan baa laga yaaba, uu bedelay manhaaju tulaabka, kumuu raacin halkan minhaajka. Laakiin qolyaha qaarkood sida Ramli oo kale iyo tawjiih buu u samaynayaayo, wuxuu leeyahay meena waa sax oo looma xisaabayo oo dabayshii bahalka qaaday inay leebkana duday iyaa markaa waxa weeyaan ayaa laga soo qaaday. Lakin de waxaas lama wax la rabo maaha, oo dee dabaysha waxaa la rabay leebka awoodda aad ku ganaysaa in ay noqoto awood markaa u dhigmaysa dabaysha iyo waxyaalaha iyo inay ay markaa iska caabiso. Marka aduu minhaajka halkaa miyaa lagu waafaqaya mise laguma waafaqayo waa la isku hayaa. Kutubtii horena wax waafaqsan minhaajku halkan ku waafaqsan lama hayo. Rawdadana saa aynu sheegnay baa ku qoran. Qolyahan markaa doonaya minhaajka inay sidiisa u daayaan waxay yidhahdeen rawdaduna masalay ka hadasha, minhaajkuna masale kale oon rawdada ku qornayn oo ah bahalkii haddii uu cidlo ku dhaco Ma la xisaabaya? Oo waa la xisaabayaaba markaa. Dee waaya kii la helayba lama xisaabine, meeshii kale ugu tegey. Yani yar gariib bay noqonaysaa in markuu meel bannaan oo kale ku dhacayna la yidhaha waa la xisaabaya, yoolkii markuu ka daba tegayna yidhaha lama xisaabayo. Waxay noqonaysaa mid aan markaa waxa weeyaan sax ahay. Walow shurita, haddii la shardiyo khasqun, shayga inuu markaa ku qotomiyo leebka markuu kusii daayo, waxaa la yidhi yaanu ka dhicin, ha ku qotomo. Fahaqaba, meeshii wuu muday, wa habata, waanu ku istaagay. Uma saqada, markaa kadib markuu ku istaagay kadib wuu soo dhacay, xusiba lahu, way u dhan tahay. Kol hadduu markuu istaagay soo dhicidda dambe mushkilad ma laha. Aw laqiya salaabatan, ama meel yaroo shaw dhagax yar iyo wax soo ku jireenoo qallafa ayuu ku dhacay, deetana wuu dhacay, xusiba lahu, waa loo xisaabaya. Wuxuu dee maro yar bay ahayd, meel markaa dhagax maarata wax ka soo jeedo oo aanu markaa qabsan karaynin ayuu ku dhacay. Meeshii baa la eego, waxaa la arkay meeshani meeluu qabsan karayo inaanay ahayn, iyaduna waa loo xisaabinayaa baa la yidhi o dee isaga xaggiisa taqsiir kama jiro. Kitaabul aymaani halkaa markaa caawa ha ku joogo in sha Allahu tacaala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.